Umulisoy, umulisoy, maanta waa maalintaada, ku farax. Waa hambalyo aad u weyn, sanadkiiba hal marayna soo maraysaa, saas iyo ka badan inaan uga qayb galnaan jecelnahay. Wayba siinka salaame lan walba meelo usa fadhi, magaca iyo mansabka usa ka fadhi ya siinka salaame. Markun ku horeyta wayba eed iyo eedanka faraxsanaa intaha ka qayb galli munaasabadda geega oo ah 5-ta May oo lankasaw maalinta caalamiga ah ee umulisada adduunka. Aan hadda way bajeelaa in xoogaa yarlay ka tataabado, waanan ka dheeran maadaama waqtigaba USA cariire USA eye. Una geega dabaaldegaan way waha ururka wayba an dabaaldegaye maalintiis USA lahay oo umulisahayti. Ururka magaashay wayba la ereen Somali Midwifery Association ama ururka umulisooyinka Soomaaliyeed. Markun way hoogaa yarka sheegee ururka may eye, mayna qobade, amayna la aasaasi. Ururka horta way buaha urur samafal ah oo non beneficiary ah oo faa'iido doon un hayna. Ururka way buaha kaalin kaga jiro wasaaradda caafimaadka. Markii la fiiriyo sideedda tiir oo wasaaradda caafimaadka ka dhisanta, tiirka unka horeeya umuliso intii ata ya tilmaame. Marka lamaad, ururka wayba la aas-aasay, ururka umulisooyinka Soomaaliyeed wayba la aas-aasay 2012-dii. Waybana laka aas-aasay Muqdisho amase capital cityga oo maylaara Soomaaliya. Sababta lan aas-aasina way haytay maadaama waddanka burbur iyo dagaallo isdaba joog ah galay ayaa waxaa dhibaato weyn ku koytay in oo badata dhibaatooyinka iyo dhimashada dhalaanka iyo hooyada intii badata. Umulisooyinkii markaas roogi oo wasaaradda caafimaadka xoogaa yacni markii dhibaatooyinkii badadeen yo way la fikiray in oonay taw sidee lanka horseeda dhibaatooyinkaas, yo umulisooyinka intii fadheedan ayaa ka fikireen yo iyo wasaaradda caafimaadka. Kadib way bahabatay natiijo oo ah in umuliso la tababara, maadaama umulisooyinkii hora waldhimidi, waldhoofi iyo waldawaway an camal ah. Marka way leeray ayaa saaray umuliso dhalin yar, da' yar, ubax eh oo bulshada walanqobato. Haye, may la suubiyaa marku tababarahay furay, intee laka furay? Iskoolaadka ayan suubiyay, iskoolaada lan suubiyo. Iskoolkan oo BMTI, Baydhabo Midwifery Training lankasaw oo Baydhabo kiyaala, ulajeedada lan aas aasi ururkaas aas aas yeelahay yasaasay tahay. Markii la qaybiyey Soomaaliya oo dhan, southern oo maylaara uso laha ka bilaabo gobolada dhexe ilaa iyo maylaaraay uso laka jeeyo ilaa Kismaayo, afar iskoola laka furi. Ururka iyonayto wasaaradda caafimaadka iyagoo iska kaashadayaan afartaas iskool mid ka mid ee kii lamaad iyo nasiib un helni una Baydhabo haddii una Koonfur Galbeed haddii una ena kan koowaad Baydhabo laka furi, kan lamaad yaa una hayni, kabacdi yaa laka furay Kismaayo, markaas kabacdi yaa Galgaduud laka furi. Ururo kale jiraan oo Soomaali sida ururka BAM oo kale, Puntland Association Midwife iyo jiro usina Puntland ka shaqo galow oonayto. Wayba kale jire SNLS Somaliland yogoon iska dhex jiraan, yani urur umuliso shaleedis ahayna, umuliso iyo nurse oo iska dhex jiraan ya usina Somaliland godan. Marka intaasoo urur oo umuliso shaqadii ay wadaan yo wayba sheentay, wayba dhaliiday geega mortalitygii iyo morbiditygii Oo hore in jiri jiri in la reduce gareeyo oo hoos handhiyan, taas oo ka dhiganta may leeraay USA guud ahaan ka hadalay hadda Soomaali, taas oo iyona tawal oo caalamka unahaan dhinaca kan statistic ahaan hanoo deerti 12dii hooye oo dhalabo mida dhimadaas iyadoo ka jirta xilliga uurka, xilliga dhalmada, xilliga oo dhalmada ka bacda. Marka haddiiba oonay taw faa'iidadaas weyn usan lahaadi ururka geegantii usan landabaaldegona haqaan ley. Haddii aan hangnagada ururka kan oo onayta un hada geega un inta un fadhiyna Baydhabo oo ah anna Xabiibe Xaaji Cusmaan Xabiib Mood Moodig Maga Dheere, wayba ahaa madaxa ururka umulisooyinka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wayba ku koobanna guddi shan qof eh, madaxii ahaa, madax ku-xigeenaa jira, trainera jira, trainer officera jira, wayba jira ha xoghaynaa jirta, wayba jirta xiriiriye oo xiriiriyo ururka iyonayto hay'adaha kale oo samafalka ah oo ka jira gobolka ama stateka Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed ahaan markii haddaan ahaan kanagada, wayba gobadaane una as a SOMA amase ururka umulisooyinka Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo suubiyaana magaalo dhatiya hi haatay, kaam hi haatay, meel kasta lanka baxa, yacni wacyigelinta oo umulisooyinka iskoolka haka baxeen suubiyaayan, ihaani umulisooyinka jaamacadda haka baxeen suubiyaayan. Ururka wayba kaloo suubiyaha support planning waleero, iyo wayba kaloo suubiya advocating for sustainability practice iyo suubiye. Ta kale wayba kala suubiya community education a suubiya kaamamka seedan hataa una. Wayba kala suubiya supporting women health iyo ka qayb qaadade, inkastoo may leerahay use ururo kale iyo hay'ado kalena jiraan. Wayba kale oonayto suubiya ururka reducing health care waste iyo suubiye. Marka Koonfur Galbeed may ku qabti Sooma haddii leera Sooma sanadkii hadda dhammaadi wayba shaqo geliiday 15 umulisa oo ka shaqeeyaan kaamamka oo yooga suubiyaayan wacyigelintii, awareness-kii, antenatalkii, postnatalkii iyo immunizationkii iyo everything oo hooskooyo may leera USA caafimaadka hooskooyo. Wayba kaloo meelo ka jirta ururka wayba registrareeyaha waliba umuliso maga sheegada oo qualified ah. Qualified markii ana lahaa way waha umuliso tababaran oo yacni haysata certificate iyo hankabati amase jaamacad hankabatay. Wala geega haddaana eedanka faraxsano jaamacadda, jaamacado dadka matala oo inta fadhiyaan umulisay hasaarayaan, umulisadaas iyo hasaarayaan. Yani iyonay hataa han oonay to machadka caafimaadka ka baxan hataa una mayba biyaane high diploma biyaana, laakiin jaamacado wayba ka dhamaystiradaayana batch oo ka dhamaystiradaaya. Marka batch oo qaadan hadhowti meel iyo shaqo kuweydiisadaayan kuweydiis. Taas daraadiye eedanka mahadsanyin kasoo qaybgalkii ha ka qayb galeen jaamacadaha ka jira Baydhabo in oonayto umulisooyinkaas tababarsho iyo ka qayb qaadadan. Wayba kaloo jirta registration a la suubiye oo umulisada Sooma registraarayaasa. Registrationkaas ay umuliso oo qualified ah wayba qaadadaas aha ID card iyo mathalaas in ye ka registraaraysanta ururka umulisooyinka Soomaaliyeed. Geega hataa one our activity-ga oo una hadda una qabadi doono inta una roogna way waha ID kaaro oo laha suubiya jiraan oo umuliso walbaba ID card shay qaadadaas Sooma inta ka registraaraysanta number shay ankayaala ya qaadadaas. Jaamacadana wayba ka rajeeyay hadda ka horna kala hadali jaamacadaha qaar in oonay taw yo hani la xiriiriyaan gabdho oonay taw may leere ha ka baxaan jaamacado in yo ururka hala xiriiraan oo ID-ga yo qaadan. ID-gaas faa'iidadiisu waybu aha identity-geeda waaye. Kadibna ID markii qobta wayba jire waleeraw laysan waleeraw jira. Laysanka markii la qaado, haddii ada registraad ada ka ato may leere ururka umulisooyinka Soomaaliyeed ada registered ada ka ato, Laysanka imtixaankan galaasa, markaas kabacdi laysan haddii ada qaadato, meel ada laha koo reebo mase hayna in sheeg ada oo ada shaqo ku waayasa male. Haddii gabdho inta ka baxeeno Nairobi seedan, "Where is your ID card? Where is your, muxuu ahaa, license?" oo laku xujeeya ya jiran. Marka wasaaradda caafimaadka arrintaasay UNFPA supportka siyaasiya way badhiiday in baarlamaanka Soomaaliyeed lala kaashaday, baarlamaankii ansaxi, madaxweynaha saxiixi, waylay badhiman hadda in oonay taw go ahead laara hoolasaytoy saaska bilaawata. Jaamacadooyinka la hadalahay khaasatan in oonay taw hadiran gabdhooyin sheegan dadka baajajka hasaarayan oo umuliso ee in yo registrate yo nagadan si yo an helan license yo an helan. Marka maadaama waqtiga cariiri ay sii wada kori, laakiin insha Allah way baa ka gaabiye. Hambalyo, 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 hambalyo maalintiinaan umulisoy, umulisoy, maanta waa maalintaada, ku farax. Waa hambalyo aad u weyn, sanadkiiba hal marayna soo maraysa, saas iyo ka badan inaan uga qayb galnaan jecelnahay. Wasaaradda caafimaadka waa mahadsan tahay, ururada ka soo qayb galay, jaamacadihii ka soo qayb galay iyo health facilitieska dadka qaar oo joogaan oo aan muxuu ahaa nagala qaabta oo qayb qaadashada. Anaga training haddaan bixino, practicalka bixiyaan, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.